Dalkan yaa iskale, dalkan yaa u maqan, calanka yaa iskale, ardaligan yahay baray, duligan yahay baday.
Nin dhankiisi dayacay tukaale oo
Kulanti wanaagsan, kula soo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno fanaanka Soomaaliyeed ee Soomaalidu ay u taqaano boqorka shanta Soomaaliyeed, Ilkacase Qays. Su-aalo xasaasiya ayaa ku jira, dad fara badan oo idinka idin ka mid ah ayna weydiinayeen.
Dalkan yaa iskale, dalkan yaa u maqan.
Adigoo ah boqorkii raabka, inay jiraan dhalinyaro hadda soo baxday oo markaas adigo laftigaagu ay jaafaajiriq idinka dhaxayso, su-aalo aad isugu jawaabtaan, heeso tabliiq la isku dirayo, digada la isaga dhigayo, la isku naaxinayo, dhabanada la iscadisaynayo. Ma cidaad ishaysataan baa jirta, annagoon cidna magacaabaynin, oo aad mararka qaarkood heesahan aad darsi ugu dhigaysa?
Dalkan yaa iskale, dalkan yaa u maqan.
Heesahaagu maxay u yihiin dagaal iyo feer iyo iskiifo iyo nacallaa shaydaan ku yaal iyo tabliiq baan kuu dirayaa iyo maxaa la yidhaahdaa 40 cishaan ku dirayaa iyo holof holof baan kaa dhigayaa iyo dhabanadaan ku casaynayaa? Maxaad ku dooratay heesaha noocaas?
Holof holof baana kaa dhigi lahaa, dal baana ku yeeli lahaa, mana cabsado. Haddana kuu sheegaya, qof aan Allah subxaana watacaala basaan ka cabsadaa.
Waxaa jira saddex xabadood inay kugu jiraan haatan aan kula hadlayo.
Baasuuka noo yaala, soo moogid, baasuuka ii yaala, ayagu soladii qoriga ka hadlayaan, 16 qoriga noo taalo gurigeena, hadda gurigeyga taalo.
Dalkan yaa iskale, dalkan yaa u maqan.
Waxaa dhacday inta badan wiilashu markay yar yihiin aabahood baa wuxuu geeyaa dhakhtarko, waa la gudaa, ama reerka qof yimaadaayo waa la gudaa. Adigu gacantaada inaad isku gudday baan maqlay, arrintaas maxaa ka jira?
Qiso dheer, qiso dhammaanaysa ma hadda bilaawno ilaa ay Soomaaliya doorashada ka dhacayso way soconaysa.
Weyn baan ahay, wax badan baan xeerinaynaa, in la isdagaalana maba rabnaba sideedaba, dagaal in lagu filan wayna soo martay. Haddii aanu kasii soconno arrimahaas, waa kan dee murquhu kuu go'an yihiin oo six pack aa leedaho, geedkaasaa leegtahay.
Dalkan yaa iskale, dalkan yaa u maqan.
Su-aal khaldan ha noqotee, meeqa sanaa jirtaa?
Ni anugu 45 baan jiraa, oday baan ahay.
Maasha Allah, wallahi waraa nebi Aadan baa kaa weynay.
Heestii Dalkan Yaa Iskale oo na weydiisay su'aalo muqadas oo in la isweydiiyo badan ee la mudan, dad fara badanna ay u tooseen, ay u riyaaqeen. Heestaasoo rikoor bay jebisay. Heestaas maxay ku timid? Maxaad ku alifteen? Ujeeddadaad kala haydeen maxayse ahayd?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahan ku dhaartay, ma dhaar ka xun baa jirto. Soomaaliya cadowga ugu horeeya yaana been lagu sheegin. Soomaaliya cadowga ugu horeeya ee Soomaaliya hadday kacdo oo nalkeeda dadweynaha laga arko ifkeeda oo ay hormarto, waddanka ugu horeeya ee burburaya ee laakiin kasoo horjeeda cadowga waa Imaaraadka. Ku sheegay, dhegeyso.
Waxaadee waraysiga aanu la yeelana boqorka raabka ee shanta Soomaaliyeed, aad iyo aad u xiisa badan, waxyaalo fara badan baan ku falaqeynayna. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Dalkan yaa iskale, dalkan yaa u maqan, calanka yaa iskale, ardaligan yahay baray, duligan yahay baday.
Nin dhankiisi dayacay tukaale.